Mida wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan City Media Group, ayaa waxa ay u istaageen sidii ay u caawin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhowaan qaraxii ka soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya oo ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyaashan ka tirsan City Media Group ayaa waxa ay saakay waxa ka bilaabeen ururin ay iskood isku xilqaameen suuqyada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa kuwan qaar ka tirsan oo la hadlay warbaahinta oo dareenkooda ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innagoo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar, gaar ahaan warbaahinta City Media Group, waxaan maanta u dhaqaaqnay inaan lacago u aruurino walaalaheenna, hooyooyinkeenna, aabbayaasheenna, owlaadeenna dhibaatada kasoo gaartay qaraxii magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan 14-kii Oktoobar. Lacagaha aan aruurinayna ayaa ujeedadeedu waxay tahay inaan ku garab istaagno walaalaheen, kuna wareejino guddiga gurmadka ee heer qaran ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhaawacyada ah inuu Ilaahay u dhayo, kuwa ku geeriyoodayna jannadii Firdowsa Ilaahay macooda ka dhigo, intii ehelada ahayd ee Soomaaliya oo dhan ay ka dhinteen dadkii dhintayna Ilaahay samar iyo imaan uu ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu horeen halkan tacsiya tiiraanya loogu dirayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay iskooska Soobe. Waxaa sidoo kale Eebba uga baryaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi ee ku jira isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala City Media Group, saaka waxaa bilaabay in aan lacago u aruurino dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay iskooska Soobe oo hadda jijiifa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Anaga kaligan ayaa isxilqaanay, waxaana garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed ee qaraxaasi ku waxyeeloobay. Haddii aan nahay wariyaasha City Media Group, lacagtaas waan aruurinay, waan sii aruuri doonaa, waxaan gaarsiin doonaa guddiga qaranka ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Halkan waxaan ka tiriyaa tacsiyo tiiraanyo leh ee walaalahay ku dhintay ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, qaraxii weynaa oo dad badan oo saameeyey. Waxaa leeyahay intii dhaawaca Alla caafimaad ha siiyo, intii dhimatayna waxaan Ilaahay uga tuugayaa jannadii Firdowsa inuu ka waraabiyo.
Ilaah u naxariista inta dhimatay, inta dhaawacna Ilaah bogsiyo. Waxaan maanta isku xilqaanay haddaan nahay City Media Group dhaawacyada isbitaalada Xamar ku jira inaan iskeen isku xilqaano oo waxaan u aruurino haddaan nahay bahda City Media Group. Waana sii wadi doonaa. Walaalahena dhaawac gaaray ee isbitaalada ku jiraan garabkooda waa taagannahay. Soomaali meel kastay joogteen waxaan ka codsanaynaa walaalahena isbitaalada ku jiraan inay wax garab naga siiyaan, hiili hoona la soo gaaraan.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay qaraxii ka dhacay 14-kii bishan aan ku jirno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Allaha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiya ayaan leeyahay. Inta dhaawacana Allaha bogsiyo ayaan leeyahay. Haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta City Media Group, waxaan isku howlnay sidii aan markaasi dhaqaale ugu aruurin lahayn walaalaheena ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxa ay si dareen leh ay u bilaabeen in ay u gurmadaan dadka walaalaha ah ee lagu xasuuqay magaalada caasimadda Muqdisho, isgoyska Soobe. Waxayna bilaabeen in ay aruuriyaan lacago ay ugu yaboohayaan dadkaasi. Waxaana si dareen leh aan ugu tacsideynaynaa dadkii ay wax ka soo gaareen, anigoo ku hadlayo magaca saxafiyiinta magaalada Jowhar iyo weliba magaca City Media Group. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Waxaana qof walba oo wax ka qaban kara arrinkaasi, islamarkaana dadku yaboohe kara, aan dul istaagi doonaa si walaalahayna aan la qaybsano dareenka xanuunka leh.
Isxilqaankan wariyaasha ka shaqeeya City Media Group ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay gurmad deg deg la soo gaaraan oo dhibaatooyinka xooggan ka soo gaaray qaraxii ka dhacay isgooska Soobe. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.